Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigani waa darsigii 118 oo ka mida kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan ku jirnaa kitaabu almanhuuraat walmulax. Waxaan ka bilaabeynaa xadiidka raqamka idinka wuxuu idin yahay 1838 ayuu idinka idin yahay, 1838. Wa can Rifaacata bni Raafic Azuraqiyi radia allahu canhu qaala: jaءa Jibriilu ila اnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Jaa waxaa yimid Jibriilu, Jibriil baa yimid, ila nabiyi, nebigu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: maa tacudduuna, maxaad ku tirisaan, ahla Badrin, Beder dadkii ka qayb galay, fiikum, dhexdiina maxaad ku tirisaan? Darajo intee la-eg baad siisaan? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: min afdali lmuslimiin, muslimiinta kuwa ugu fadliga badan baan ku tirinaa saxaabadii ka qayb gashay dagaalkii Beder. Aw amase kelimatan buu nebigu yidhi, kelimad naxwahaa, taa la mid ah. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas oo kale, man cid shahida, ka xaadirtay oo ka qayb gashay, Badran, Beder, oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, sidaasaan anaguna ku tirinaa. Malaa'igtii ka qayb gashay Beder iyagana waxaan ku tirinaa min afdali almalaa'ika, malaa'igta kuwa ugu fadliga badan. Saxaabadii Beder ka qayb gashayna waa min afdali lmuslimiina. Ayb, marka xadiidku wuxuu caddaynayaa fadliga ay leeyihiin ahlu Badr, fadliga ay leeyihiin buu xadiidka caddaynaya. Waa dagaalkii ugu horeeyey ay muslimiinta iyo gaaladu galaan wey. Ayb, markaa saxaabadii ka qayb gashay iyo xaaladii lagu jiray iyo tiro ahaan intii la ahaa, awooddoodii intay ahayd, yacni, iyo dagaalka inay ku guuleysteen. Marka dagaal wuxuu ahaa kala saaray iimaanka iyo kufriga. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey xadiidka. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa anzala allaahu, allah hadduu soo dejiyo, tacaala, alla waa sarreeyaay, biqowmin qowm cadaaban, cadaab hadduu ku soo dejiyo, asaaba alcadaabu, cadaabkii wuxuu asiibayaa, man cid kaana ahaaday fiihim, qowmkaa dhexdooda ku sugan. Uma kadibna bucithuu, waa la soo saarayaa dhammaantood, calaa acmaalihim, acmaashoodii baa lagu soo saarayaa. Muttafaqun calayh. Ayb, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu cadaab ku soo dejiyo qowm, cadaabkaasi wuxuu asiibayaa qowmkaa lagu soo dejiyey iyo cid walboo markaa la joogta. Ayb, waa wada asiibayaa wey. Tusaale, dhulgariir baa dhacay, cadaab iyo musiiba Ilaahay soo dejiyey. Musiibada ciddaa loogu talagalay iyo cidda la joogtaba way ku dhici. Ayb, marka xadiidku wuxuu ku macno yahay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka dadka xunxun meelaha ay fadhiyaan iyo goobaha ay joogaan isaga car, si cadaabka ku imaanaya adiga uusan kuu gaarin. Weliba alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar haddii laga tago, dadka in wanaagga la faro xumahana laga reebaya, intaa haddii laga tagaayo, cadaabka imaanayaay mid wanaagsan iyo mid xunba wuu asiibaya. Musiibada imaanaysa waa ku wada dhacaysa. Saas daraaddeed ba markii nebiga la weydiiyey: miyaan halaagsamaynaa wa fiina asaalixuun? Nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa, xumaantu hadday badatahay, yaa idinkoo masaajidda ku jiro, dad wan wanaagsan idinku jiraan, ayaa la idin halaagaya, haddii kan xun ee xumaanta wada gacanta aan la qaban oo aan la oran jooji. Laakiin haddii lagu fiirsado oo la yidhaahdo: maxaa iga galay, anugu masjidkan ku jiraa, wanaag baan samaynayaa, waxba igama gelin xumaanta uu samaynayahay, xumaanta markaa ku dhacdaay kii xumaa kan wanaagsanna way gaari. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ayb, wa can Jaabiri, laakiin markii la dhinto Oo la wada halaago, kii wanaagsanaa iyo kii xumaaba musiibadu ay ku dhacdo. Uma bucithuu calaa acmaalihim, laakiin waxaa lagu soo saarayaa acmaashoodii. Mid walba camalkiisii baa lagu soo saaray, kii xumaana xumaantiisii, kii wanaagsanaana camalkiisii wanaagsanaa. Xadiidkan marka waxaa daliilsada dadka qarxiya ee caruur iyo dumar iyo muslim iyo gaalba wada qarxinaya. Axaadiista ay daliilsadaan waxaa ka mid ah xadiidkan baa ka mid ah. Waayo xadiidka nebigu muxuu yidhi? Rabbi subxaanahu wa tacaala qowm hadduu cadaab ku soo dejinayo, yaa cadaabkaasi wuxuu asiibayaa markaa ciddii ag joogtayna waa ku dhacayaa, hadhowna niyadoodaa lagu soo saari. Iyaguna wuxuu yidhi annagu waan wada qarxinaynaa, hadhowna Ilaahay wuxuu ku soo saarayaa niyadooduu ku soo saari. Annagu gaalkaasaan u soconaa, laakiin carruurtan iyo dumarkan iyo muslimiintan waxaa weeyaan hala dhintaan. Markii la wada dhintana mid walba uma bucithuu calaa niyaatihim wey. Laakiin waxaa su-aal mudan in la isweydiiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu sameeyey iyo adigu waxa aad samaynaysaa isma laha. Adigu wax walbaad samaynaysaa waa lagu weydiin doonaa, maxaad u samaysa baa lagu dhihi. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala laa yus'alu cama maa yafcal. Laakiin adigu wax walba iyo tallaabo walbaad qaadaay waa lagu weydiinaya. Haddaad dhahda ka waran Rabbi waa kala saari waayo, waa isku qaaday, oo yaa kuu baneeyey gabadhan, caruurtan, muslimiintan dhiiggooda yaa kuu baneeyey? Cid kuu banaysa ma jirto. Marka arrinkaasi sax maaha. Ficilkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka qiyaasato saa dadka ku layso muslimiina waxaa weeye sax maaha. Culammaduna waa caddeyn, ruuxa muslimkeena dhiiggiisu ma banaana. Wacan Jaabirin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana jidcun, kaana waxaa ahaa jidcun, geedtimireed jiridii ayaa jiray, yaquumu uu istaago ilayhi xaggiisa annabiyu, nebiga ayaa u istaagi jiray, bimacnaa wuu cuskan jiray. Markuu khudbaynayo ayuu gacanta saaran jiray ama agtiisuu ku khudbayn jiray. Tiir buu ahaa oo geedtimireed jiridii ah. Daayib, yacni wuxuu u jeedaa fi lkhudbati, khudbada dhexdeeda ayuu gacanta iyo waa cuskan jiray. Falamaa goortii wudica la dhigay almimbaru, mimbarka markii nebiga loo sameeyey, samicnaa waxaan maqalnay liljidci, geedkii jiridda ahaa xaalay u sugnaatay, mila aswaati alcishaari, halaha toban sidka ah dhawaqoodoo kalaan maqalnay. Xataa nasala annabiyu, ilaa nebigu uu ka soo degay mimbarkii, oo fa wadaca uu saaray yadahu gacantiisa calayhi tiirkii buu saaray. Tiirkaabuu nebigu ku ag khudbayn jiray, gacantu waa cuskan jiray. Nebiga markii mimbarka loo sameeyo tiirkii iyo geedkii uu ka tegey, nebigu markuu mimbarka sidaa ugu fariistayba geedkii waa ooyey. Dhawaq iyo sood waxaa ka soo baxay halaha toban sidka ah oo dhalmadoodu ay dhowdahay oo 10 bilooda dhawaqa ay bixiyaan oo kalaa ka soo baxay geedkii. Nebigu mimbarkuu ka soo degay, gacantuu saaray, waa aamusi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa fawadaca nebigu wuxuu saaray yadahu gacantiisa calayhi geedkii, tiirkiibuu saaray, fasakana markaasuu xasilay oo aamusay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnaa falamaa goortii kaana yowmu ljumucati, maalinkii jamca uu sugnaaday, qacada nabiyu, nebigu waa fadhiistay, cala almimbari, mimbarkiibuu ku fadhiistay. Fasaaxat waxaa qaylisay annakhlatu, geedtimireedkii. Yani waxaa lagu sheegaya tiirka ama jiridda waxay ka ahayd geed timireed. Geedkii timirta ahaa jiridiisiibaa oyday, allatii taasoo kaana nebigu u ahaa yakhdubu mid khudbeeya cindahaa agteeda. Agteeduu ku khudbayn jiray, waa cuskan jiray, gacantuu saaran jiray. Daayib, xataa kaadad ilaa ay ku dhowaaday geeddaasi an tanshaqa, inay kala dilaacdo, laba u kala dilaacdo siday u weynaysa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa fasaaxat way qaylisay geeddii siyaaxa sabiyi, ilmaha sida uu qayliyo u ooyo. Fanazala anabiyu, nebigu waa soo degay sala allahu calayhi wasalam, xataa akhadahaa, ilaa uu qabtay oo fadammahaa ilayhi, laabta uu geliyey, laabtuu geliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam geedkii. Fa jacalat waxay gudagashay ta'inu inay taahdo oy rinto Aniina asabiyi, ilmaha taahiisoo kale, alladii ilmahaasoo yusakatu la aamusinayo. Ilmo oynaya markii la aamusinayo muxuu sameeyaa? Ooyinta soo dhammaynaya, soo maaha? Sidaasoo kale inay noqoto ayay gudagashay. Waa geedkii, muxuu ahay, tiirkii. Xata istaqarat, ilaa ay xasishay oy aamustay. Qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo caddaynaya sababka keenay geedka inuu ooyo, qayladiisiina la maqlo iyo ooyitaankiisii, ayuu nebigu wuxuu yidhi: bakat, way oyday geeddaasi, calaa maa kaanat, calaa maa shay dartii bay u oysay, kaanad ay ahayd tasmacu mid maqasha oo min adikri, dikri ah. Calaa maa kaanat, wixii ay ahaydoo dikrioo maqli jirtay inay weyday oo korkeeda lagu samaynayo oo agteeda nebigu uu ku khudbayn jiray, dikriga iyo khayrka inay weyday dartii bay la oynaysa. Rawaahu lbukhaariyu ayaa xadiidka wariyey. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa mucjiza daahira lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, mucjizo Ilaahay siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, geydkaa inuu ooyey, nebigu aamusiyey, gacanta saaray, laabta geliyey ilaa ay xasishay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa jamaadaadkan, geedahan iyo dhagaxaantan, ya Ilaahay subxaana wa tacaala bay caabudaan, sida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Waxaa Ilahay Qur-aanku yihi: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Soo ma arkis? Marka geedahan iyo dhagaxaantan dhammaan Rabbi bay caabudaan, laakiin waxaa laga yaaba inaanaan fahmin. Laakiin mararka qaar mucjisoo kale saxaabadu waa maqleen geedka ooyintiisa. Nebiguna wuxuu caddeeyey sababka uula oynayay inay tahay khayrkii iyo dikrigii korkiisa lagu samaynayey inuu waayey. Ayib. Wacan Abi Thaclabata waxaa laga wariyey Alkhushaniyi ahaa, can Abi Thaclabata Alkhushaniy Jurhuum ibni Naashir radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey, qaala, nebigu yidhi: ina Allaha tacaala, ina Allaha alle, tacaala, alla waa sarreeyaaye, farada, alla wuxuu waajibiyey, faraa'ida, faraa'id ee falaa tudayicuuhaa, ha dayicina. Waajibaadka Ilaahay idinku waajibiyey ha dayicina. Oo waxadda, alla wuxuu xadeeyey, xuduudan, xuduud buu Ilaahay xadeeyey ee falaa tactaduuha, ha tallaabina, ha gudbina xuduudah. Wa xarama, alla wuxuu xarimay, ashyaaa, arrimo ee falaa tantahikuuha, ha ku dhicina, ha jiirina. Wa sakata, alla wuxuu ka aamusay, can ashyaaa, arrimana waa ka aamusay, raxmatan, naxariis daraaddeed buuna uga aamusay, lakum, idinkoo idin naxariisanayo, hayra nisyaanin, inuu halmaamsan yahay ugama aamusin. Ee falaa tabxauu canha, falaa tabxauu, ha baarbaarina oo ha raadinina, canhaa, ashyaada Ilaahay ka aamusay. Ayib, waay. Xadiiun xasanu wey, rawaahu Daara Qudniyu wagayruhu baa wariyey. Culamadu waxay yihahdeen xadiidkani waa aslun kabiiru min usuuli iddiin, waa asal aada iyo aada u weynoo usuusha diinta ku saabsan. Culamaduna waxay yihahdeen xadiidkan qofkii ku dhaqmaayey wuxuu koobay ajar oo dhan, ciqaab iyo cadaabna waa ka magan, waxaa weeye waa ka badbaadaya. Ayib, sharcigii oo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo koobay afar lafdi baa uu ku soo koobay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku soo koobay alfaraa'id walmaxaarim walxuduud walmaskuutu canhu. Afarta waajibaad Ilaahay ku saaray ha dayicin, waxyaabo Ilaahay kaa xarimay ha u dhowaan, xuduud waxaa jirta Ilaahay uu xadeeyey oon la gudbi karin ha tallaabin, waxyaabo Ilaahay ka aamusay baa jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan sheegin, naxariis Ilaahay subxaana wa tacala inoo naxariisanayo waxba ha baarbaarin. Laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Ayb, afartaasaaba lagu soo koobay diintii oo dhan wey. Waajibaadka Ilaahay ku saaray ha dayicin, waxaa weeye wixii Ilaahay kaa xarimayna ha ku dhicin, ha jirin, xuduuddii Ilaahay xadeeyeyna waxaa weeye ha gudbin, xadkaas ha gudbin. Ayib, wixii Ilaahay ka aamusayna ha baarbaarin. Marka waa xadiid aslun kabiir ah min usuul iddiin. Wa can Cabdillaahi bni Awfa radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: ghazawnaa maca rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay baan la duulnay, Oo duulaan la galnay sabca ghazawaatin, toddoba duulaan, na'kulu xaal aan cunayno aljaraada, ayax, ayaxaan cunaynay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa na'kulu waan cunaynay macahu nebiga la jirankiisa aljaraada, ayaxa ayaan cunaynay. Muttafaqun calayh. Ayib, Cabdullahi bni Awfa wuxuu leeyahay nebigaan duulaan la galnay oon la soconay toddoba duulaan, toddobadaa duulaanba waxaan cunaynay ayax, nebiguna waa nala cunayay. Ayib, waaya marka halkaa maxaa ku cad? Muxuu ahaay jaraadka ama ayaxu inuu xalaal yahay, siduu doonaba ha u dhinto, ama isagoo baktiya hal ama isagoo nool, waxaa weye waad cuni kartaa. Soomaalida de waa maalmahan soo yaro barbaranaysaa mooye, ayaxa inay cunaan ma yaqaanaan. Ayib, laakiin asalku waa xalaal, asalku waa xalaal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabaduna waa cunayeen. Muttafaqun caleyh. Waxaa kaloo xadiidku tusaya tawaaduca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay cunayeen ayaxa ayuu la cunayey, ma aha madaxdan iyo boqoradan siday u nool yihiin oo kale ma ahayn. Duulaankuu la gelayey, waa la socday, waxa ay cunayaan buu la cunayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa yuldaqu, lama qaniino, almu'minu mu'minkii, min juxrin god lagama qaniino, waaxidin oo mid ah, maratayni laba mar lagama qaniino. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Ruuxa mu'minka ah lagama qaniino hal god laba jeer. Godkaana intuu gacanta la galay baa laga qaniino, mar kaloo ku celiyey maya. Ruuxa mu'minka waa ruux soo jeeda oo aan la khiyaani karin. Meeshii mar lagu gaaday ee lagu khiyaanay mar labaad maya. Ruuxa mu'minka asalku waa sidaa. Laakiin iimaanku hadduu daciifo, diintii ay daciifto, laba mar iska daayo, 100 jeer baa lagu dagi. Soo ma arki? Haddana wayba iska fududahayba. Midba hadda noo soo istaagaya sanadkan wuxuu leey waxaasaan idiin qaban, halkaasaan ka dhacaya. 4 sanaa soo wareegi kursiga ku fadhin, markay dhammaato intii buu noogu soo celin, waan dooranaynaa, kursigii baan ku fadhiisanaynaa, shilin qaban maayo. Afartii shantii markay u dhammaato waa soo istaagay, waa isagii. Daay ruuxa muminka waxaa la rabaa meeshii mar lagu dagay ee lagu khiyaanay ee lagu qaniinay mar labaad inaan lagu samaynin, soo jeedo, gaalkiina uusan khiyaanin, mu'min kale oo waxaa weeye khiyaano watana uusan sidaa ku samaynin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ruuxa mu'minkaa waa ruux soo jeeda, ruux muqafala ma ah. Laa yuldaqu lama qaniino almu'minu mu'minkii min juxrin god waaxidin oo mid a maratayni laba mar. Bimacnaa noqo ruux soo jeeda waayahay. Muttafaqun calayh. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: alaaatun saddex, laa yukallimuhum allahu, alla lama hadli doono, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Hadal naxariisa rabbi kulama hadlayo. Walaa yanduru, mana eegayo, ilayhim xaggooda, xaggoodana ma eegayo eegmo iyo fiirmo naxariis ah. Walaa yusakiihim, mana dahirayo oo dembigii ka dahiri maayo. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab aliimun oo xanuun badan. Saddex dadka ka midood, saddex qolo wey, saddex tilmaamood ciddiila wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo lama hadli doono, mana fiirin doono, mana dahirayo, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Afar cadaab way. Saddexdaasi maxay yihiin? Kan ugu horeeyaay rajulun waa nin, ninkaasoo calaa fadli maa'in biyo dheeraada haysta, bilfalaati dhul bahgooyo ah ku haysta, ninkaasoo yamnacuhu biyihii dheeraadkaa u diidaya min ibni sabiili ruuxa musaafirka ah. Kan koowaad waxa weeye waa ruux biyo dheeraad u haysta, noloshiisii iyo baahidiisii biyo ka dheeraad ah, wuxuuna joogaa dhul bahgooyo ah oo lama degaana oo cidina ayna joogin. Ruux musaafiraa soo maray, biyihiiba u diiday, biyihii dheeraadka ka ahaa ee baahidiisa ka badnaa ayuu u diiday. Isagana maalinka qiyaamo rabbi lama hadli doono, mana eegi doono, dembigiisana ma dhaafayo, cadaab xanuun badanna waa leeyahay. Waa kan koowaad. Daayib, biyuhu marka la isku diidaa halis waa biyuhu iyagoo dheeraad ah.
Waayo dadkiina u baahan yihiin nolosha bini aadamkana waad garanaysaan biyaha halkay ugu jiraan. Kan labaad, wa rajulu nin weeye, ninkaasoo baayaca ay baaca waay iibiyey, rajulan nin kale, silcatan badeeca ayuu ka iibiyey, bacda alcasri, salaadii casr kadib buuna ka iibiyey. Faxalafa billaahi, ilaahay buu ugu dhaartay, la akhadahaa inuu badeecadaa ku soo qaatay, bikada wa kada, intaa iyo intaa inuu kusoo gatay ayuu ugu dhaartay. Fasadaqahu, midkii iibsanayana waa rumaystay, waa u rumeeyey. Walxaal huwa midka dhaaranayay calaa gayri dalika, sidaa uusan ahayn oo been sheegay. Ka labaadna waxaa weeye waa nin kale wuxuu ka iibiyey badeeca iyo alaab buu ka iibiyey. Waktiga uu ka iibiyena waa bacd alcasr, lanna waqtigaas waa waqti fadli badan wey, lanna salaadaha salaada ugu fadli badan baa xilligaa la tukadaa, salaat lwusda. Malaa'igtu waa xilli ay ku kulanto salaada casr, malaa'igtaa ku kulanta, soomaa garan dayib. Acmaashii maalinkii la soo samaynayey meesha lagu khatimayayo ah bacda salaati alcasri wey. Waqtigaa fadliga badan ayuu ruux alaab ka iibiyey, wuxuuna ugu dhaartay alaabtan intaa iyo intaasaan ka soo bixiyey, waana beentii. Kii maskiinka ahay markii ruuxan uu dhaartayna sidii buu alaabtii ku iibsaday. Isagana midkaasi maalinka qiyaamo ee magaca Ilaahay iyo dhaartii Rabbi subxaanahu wa tacaala oo xilligaa la joogo weliba fadliga badan ruux muslima ku khiyaanay ee badeecadiisii alaabtiisii sidaa ku gatay, maalinka qiyaama isagana Rabbi lama hadli doono oo ma eegayo oo ma dahirayo, cadaab xanuun badanna waa leeyahy. Marka in la iska ilaaliyo dhaarta beenta ee alaabta lagu iibinayo. Daayib. Kan saddexaad, wa rajulun weeye nin, ninkaasoo baayaca la mubaayacooday oo ballan iyo heshiis la galay imaaman, imaam, amiir iyo madaxweynuu mubaayaco la galay iyo ballan. Laa yubaayicuhu, lama baayacoonayo, heshiiska ula geli maayo, ilaa lidunya, adduunyo darteed buu heshiiska ula geli. Mubaayacada iyo heshiiska wuxuu amiirka iyo madaxweynaha ula gelayaa waa adduunyo darteed. Fain actaahu, imaamkii iyo madaxweynihii ninkan hadduu siiyo minhaa adduunyadii wax ka mid a, wafaa, ballanka waa oofinaya. Wain lam yucdihi, hadduusan siinin minhaa adduunyadii wax ka midana, lam yafi, ballankii oofin maayo. Muttafaqun calayh. Kan saddexaadna waxaa weeye ruuxa imaamka ee ummadda hogaaminaya oo madaxweynaha ama amiirka, ruux baa wuxuu ballan kula galay inuu adeecayo oo khayrka kala shaqaynayo oo wanaag o dhan kala shaqaynayo oo dowladda kala shaqayn ya wixii ummadda u baahnayd inuu kala shaqaynayo, ballankaas ula geliya. Ujeeddada uu ula gelayana waxaa weeye inuu adduunyo ka helo bis. Adduunyadii hadduu ka helo ballankii waa oofinaya, xisbiguu ka mid yahay. Ballankii ma ka waayey, muxuu ahaa ii sheeg, adduunyadii ma ka waayey, ballankii oofin maayo, halkaa kale uu ka soo jeesanaya, mucaarad waay. Dhaqankaas hadda ma badna, waa lala gelaya ruuxa, ballan baa lala geli, heshiis baa lala geli, adduunyadii adduunya darteed baa heshiiska loola gelaya, ma ahan dana ummaddu leedahay mid aakhira iyo ma jirto. Adduunkii lagu doortay ama waxaa weeye ballanka lagula galay haddii laga helay waa nin fiican, ballankii waa loo oofinaya, garabkiisa leeyahay. Haddii adduunyadii iyo xilalkii iyo kuraastii laga waayana, hee ballankii loo oofin maayo, xagga kale laga soo jeesanaya. Qofka nuucaasee dhaqankaa leh isagana maalinka qiyaama Ilaahay la hadli maayo, mana eegayo, mana dahirayo, cadaab xanuun badanna waa leeyahy. Muttafaqun calayh. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu nebigu yidhi: bayna anafkhatayni, labada afuufis, midda adduunka lagu gabagabaynayo iyo midda laysku soo saarayo, labada afuufis waxaa u dhaxeeya 40, 40, 40 baa udhexeeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen ardaydii Abu Hurayre xadiidka ka qaadanayay: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, 40 yowman, ma 40 maalmood ba? 40 baa tiri, ma 40 maalmood baad ula jeedaa? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: abaytu, waan diiday, bimacnaa inaan 40 maalmood iraado waan diiday, ma goyn karo, ma dhihi karo waa 40 maalmood. Qaaluu waxay yidhahdeen: 40 sanatan, ma 40 sana? Qaala wuxuu yidhi: abaytu, waan diiday, ma goyn karo, ma dhihi karo 40 sano. Qaaluu waxay yidhahdeen: 40 shahran, ma 40 biloodba? Qaala wuxuu yidhi: abaytu, waan diiday, intaaba ma hayo wey, ma 40 maalmoodba, ma 40 sana, ma 40 biloodba, intaba ma goyn karo.
Laakiin waxaan garanayaa nebigu inuu yidhi labada afuufis waxaa udhexeeya 40 baa udhexaysa, laakiin ma 40 maalmoodba, ma 40 biloodba, ma 40 sana, ma garanayo. Wayabla, waxaa dhammaanaya, kullu shayin, shay walbaa dhammaan oo min alinsaani, insaanka ka mid ah, ilaa cajba danabi, dabagabinta mooye. Cajba danabka waxaa weeyaan laftaa dhabarka asalka meeshay ka soo bilaabato laf yar oo ku taalla weeyaan. Laftaas unbaa ka soo haraysa bini aadamka, inta kale waa baaba'aya. Bini aadamka laga hadlayna de waa laga soo reebaya ambiyada Ilaahay, waayo ambiyada Ilahay caradu ma cunto. Shuhadada sidoo kale waa laga soo reebi. Amaa dadkii Ilaahay ugu talagalay carradaa inay cuntaay, waxaa soo haraya uun cajba danab, laftaa yar ee halkaa dhabarka dhammaadkiisa ku taalla asalka ah ayaa soo haray. Bini aadamka markuu kow la abuurayana laftaasuu ka bilowdaaba, marka la soo celin doonana laftaasaa laga soo celin, laftaas ma dhammaanaysa iyadu. Dayib, fiihi buu nebigu yidhi laftaa ayaa yurakabu la iska saaraya alkhalqu, abuurkii bini aadamka. Uma kadib yunazilu allaahu, alla wuxuu soo dejinayaa min asamaa'i, xagga sare, maaan, biyo ayuu Ilaahay ka soo dejin. Fayanbutuuna, markaasay soo dhalanayaan dadkii, kamaa yambutu, siduu u soo dhasho, albaqlu, bagalka ama nabaadka siduu u soo dhashoo kale ayay dadku u soo dhalanayaan. Marka roob baa soo da'aya, roobkaasaa gaaraya, kadib bay soo dhalanayaan, qabrigiibay ka soo baxayaan. Muttafaqun calayh. Wa canhu, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: baynamaa xilli annabiyu, nebigu sala allahu calayh wasalam, fii majlisin uu ku fadhiyo, majlis uu ku sugan yahay, meel la fadhiisto, yuxadiu xaal uu sheekaynayo alqowma, saxaabadii uu sheekaynayo, jaa'ahu waxaa u yimid acraabiyu, nin reebaadiye ah. Faqaala ninkii reebaadiyaha wuxuu yidhi: mata asaacatu, saacadda qiyaamo waa goorma? Famadaa rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay waa iska sii socday, yuxadiu xaal uu sheekaynayo, sheekadiisu iska sii watay, uma jawaabin ninkii. Faqaala bacdu alqowmi, saxaabada qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen: samica, nebigu waa maqlay, maa qaala, waxa uu yidhi ninka reebaadiyaha, fakariha, nebigu waa dhibsaday, maa qaala, waxa uu yidhi. Wa qaala bacduhum, saxaabada qayb ka midana waxay yidhaahdeen: bal iskaba dhaafe inuu dhibsadee, lam yasmac, maba maqlinba. Su'aal buu nebigu weydiiyey ninkaasi, su'aal buu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, uma jawaabay nebigu, sheekadiisu iska sii watay. Saxaabada marka qaar waxay is yidhahdeen nebigu waa dhibsaday su'aasha, saa daraaddeed buu uga jawaabi waayey. Qaarna waxay yidhahdeen maye, maba uusan maqlin su'aasha. Xataa idaa goortii qadaa nabigu uu dhammaystay xadiidahu, warkiisii iyo sheekadiisii, qaala nebigu wuxuu yidhi: ayna aawey assaa'ilu, midkii i weydiinayey, can isaacati, saacadda qiyaamo xilligay dhacayso, midkii i weydiinaya aawey? Qaala wuxuu yidhi ninkii reebaadiyaha: haa anaa, waa ikan, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilah, aniga wey. Qaala nebigu wuxuu yidhi: saacadda qiyaamo waxay dhici idaa duyicat, markii la dayaco, alamaanatu, amaanadii, mas-uuliyadda laga wadaa, mas-uuliyadda markii la dayaco, xilka iyo mas-uuliyadda dadka loo hayo markii la dayaco, fantadir, sug, asaacata, saacaddii qiyaamo sug. Qaala ninkii wuxuu yidhi: kayfa idaacatuhaa, qaabkee loo dayacayaa, sidee mas-uuliyaddii loo dayaci? Qaala nebigu wuxuu yidhi: idaa wusida, idaa goortiibaa la dayacayaa, idaa goortiidha wusida loo tiiriyo loo dhiibo alamru, taladii, ilaa gayri ahlihi, dadaan mudnayn, fantadir, sug, asaacata, saacadda qiyaamo sugo. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wari. Ayib, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saacaddii qiyaamo xilligay dhacayso ama calaamadaha inay soo dhowaatay kutusay waxaa ka mid ah ammaanadii iyo mas-uuliyaddii markii la dayaco. Ruux baa mas-uul meel looga dhigi, xil baa loo dhiibaya, nuucu doona ha noqdo, midka ugu sarreeyey midka ugu hooseeyaba ha noqdo, waa la dayacaya. Mar haddii sidaa loo dayaco mas-uuliyaddii, qiyaamadii waa dhowdaayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu weydiiyey ninkaasi nebiga qaabkee loo dayacayaa mas-uuliyadda. Waxaa loo dayacayaa uu nebigu markii amarkii iyo taladii loo dhiibo ruux aan mudnayn, ruuxaan aqoonteediina lahayn, ammaanadeediina lahayn, kana soo bixi karin, markii mas-uuliyaddii loo dhiibo, fantadir isaaca, saacaddii qiyaamo waa dhowda, iska sug. Ayib.
Rawaahu lbukhaari baa weri. Marka arrinkaasi hadda waa iska muuqdaa, ya kor ilaa hoos waa isku wada mid, cid mas-uuliyad ka soo baxaysa ma jirto. Cidda loo dhiibana maba ahanba ciddii mudnaydba, dadka xilka loo dhiibayo ciddii mudnaydba maaha. Marka waana dayaceen. Marka qiyaama waxay kutusaysaa inay tahay aakhiru zamaan, min ashraad isaaca ayay ka mid tahay arrinka. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: yusalluuna lakum, yusalluuna way idin tujin doonaan, lakum idinka a'imo idin tujin doontaa jirta. Fain asaabuu hadday asiibaan, falakum waa idin sugnaaday ajarkiinu. Wain akhta'uu hadday gafaan, falakum idinku ajarkiinaa leedihin, wa calayhim iyaga korkoodana waxaa ahaaday weeye alwisru, wa calayhim alwisru wey, dembigana iyaga dushoodu saaray. Rawaahu lbukhaariy. Nabig wuxuu yidhaha imaan doonta a'imo. A'immada marka dee hadda madaxweynaha iyo maba tujiyaan dadka, ya bal waxaa laga yaaba inuusan qur-aan garaninba. Dayib, qaarkood oo qur-aanka hadduu yidhah waa soo daliilsanaya, howlo kale buu ka dhigay. Laakiin xilliga hore waxaa dadka tujin jiray a'imo uu ahaa oo khudbayn jiray oo salaada ka bixin jiray madaxday ahayd. Dayib, madax marka waxaa imaan doonta idin tujin doonta. Madaxda marka haddii uu qaldamo, hadda Xajaaj oo kale salaada xilliguu doono gaarsiin jiray, hadduu qaldo ciddii markaa ka baxda salaada ama waktigeedii markuu dhaafiyo ruuxii masjidka ka baxa waa la dilaya. Waxaa la leeyahay amiirkii iyo madaxweynihii baad ka soo horjeeda, mucaarad baad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahy taasoo kale haddii la gaaro waxba ka qaban weydaan, imaamka salaada idin tujinaya hadduu salaada soxo ajarka waa wada leedihin, hadduu qaldamo waxna idan ka qaban karin, ya dembigu isaguu saaranya, idinkuna ajarkaad leedihin. Soo ma gar, idinkuna ajarkaad leedihin. Rawaahu lbukhaariyu. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, kuntum khayra, marka fii tafsiiri qowlihi tacaala, isagoo fasiraya Rabbi subxaanahu wa tacaala qowlkiisa, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummad midii ugu khayrka badneed, taasoo ukhrijat la soo saaray, linnaasi dadka loo soo saaray. Qaala wuxuu yidhi khayru nnaasi linnaasi, dadka midka ugu khayr badan, khayrunnaasi midka dadka ugu khayr badan, linnaasi dadkana u khayrka badan, ya'tuuna way imaanayaan kuwaasi, bihim ay muqayadiin, iyagoo lagu katiinaday, lagu xirxiray ayay imaanayaan, fi salaasili katiinado, fii acnaaqihim luqumahooda lagaga xiray, xataa yadkhuluu ilaa ay soo galaan fi lislaami islaamnimada. Dadka waxaa ugu khayr badan buu leey Abu Hurayra kuwo markii hore gaalo ahaa, markii jihaadka la galay iyagoo katiinadaysan oo qoortii iyo lugihii laga xiray baa la keenaya. Kadib way islaamayaan, ya kadib diinkii bay u gargaarayaan, sidaasay janno ku galayaan, wayna badan yihiin. Soo gar. Bal waxaa weeye diintan dadkii u soo adeegay axaadiista nebiga iyo tafaasiirta iyo cilmi badan qoray waxay ahaayeen waddamadii la furtay wey, iyagoo addoommo ah, iyagoo lasoo qafaashay aabbayaashood ayaa islaamay, way ku dhasheen, culumay noqdeen iyo caalimiin. Soo gar, culumay noqdeen iyo aimay noqdeen. Marka macnuhu saasuu ula jeedaa. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: cajiba allahu, alla wuxuu la yaabaa, caza wajal, min qowmin qowm, qowmkaasoo yadkhuluuna aljannata jannada gelaya, fi salaasili katiinado daraaddood, silsilado daraaddood bay ku gelayaan. Maxaa laga wadaa? Rawaahuma albukhaariyu, labada xadiid ba Bukhaari baa wariyey. Macnaahu macnihiisu waxaa wey ku yidhi alimaamu Nawawi: yu'saruuna waa la soo qafaalanaya, wayuqayaduuna waa la xirxiraya, katiinadihii silsiladaha lagu xir, uma kadibna yuslimuuna way islaamayaan, fayadkhuluuna aljannata kadibna jannaday gelayaan. Ilaahay wuxuu la yaabaa qowm iyo waxaa weeye jannada lagu geliyey silsilada iyo waxaa weeye iyagoo maxbuusa inta la keenay islaamay, islaamnimadooduna wanaagsanaatay, kadibna jannada sidaa ku galay. Waxaa laga yaaba ruuxa markii lasoo qabanayey ee jihaadka la gelayay inuu u haysto in lagu soo duulayo oo la gumaysanayo oo waxaa weeye muxuu ahay caadadiisii iyo diintii aabayaashii uu ka soo gaaro lagu soo duulay, waxbuu markaa dareemayay. Laakiin maxay sabab ugu noqotay? Inuu janno galo, inuu janno. Marka jihaadka ujeeddadu maaha dadka ha la laayo, ha la iska baabi'iyo maaha, naar baa laga badbaadinaya, jannaa loo wadaa. Soo maa gara?
Jannaa loo wada, iyaga loo danaynaya, saas wey. Ayb, canhu can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: axabu lbilaadi, bilaad midda uu ugu jecel yahay, ila Allaahi alle, masaajiduhaa, masaajideeda wey. Bilaadda iyo magaalooyinka Rabbi wuxuu ugu jecel yahay masaajidda. Wa abqadu lbilaadi, bilaad miduu ugu necab yahay, ila Allaahi alle, aswaaquhaa, suuqyadeeda wey. Rawaahu Muslim. Bilaadda iyo magaalada Rabbi wuxuu ugu jecel yahay masaajidda, laanna waxaa lagu hayaa khayra, cibaada iyo wanaagga lagu hayaa. Meesha Ilaahay ugu necab yahana waa suuqyada. Suuqa maxaa Ilahay ugu nacay? Sababku waa maxay? Sababku waxaa wey yidhi culimmadu, meeshaasi kish iyo khiyaano iyo ribo iyo dhaar beenoo Ilaahay lagu dhaaranayo iyo ballan laga baxo iyo salaad ku tagtaa taaladii, soo maha? Intaa waa la iskhiyaanaya oo ribadii baa lagu mucaamaloonaya oo maantao dhan magac Ilaahay baa lagu dhaaranaya, weliba dhaar been ah, oo waxaa laga yaabaa ruuxiisu wuxuu u gadanayo suuqa ugu jiro salaaddii inay ka tagto. Ayib, masjidkana khayr iyo wanaag o dhan baa lagu hayaa iyo wixii Ilaahay jeclaa. وعن سلمان الفارسي رضي الله عنه min qowlihi, hadalkiisa xaaluu ka mid yahay, bimacnaa waa xadiid mawquufa laga wada, hadalkii nebiga maaha, waa hadalkii Salmaan Al-Faarisi. Qaala Salmaan wuxuu yidhi: laa takuunanna, ha noqon, in istadacta, haddaad awoodo, awala man, ruuxa ugu horeeyo, yadkhulu, gala, asuuqa, suuqa. Qofka ugu horeeyo suuqa gala ha noqon haddaad awoodo. Walaa aakhira man, ruuxa ugu dambeeyana ha noqon oo yakhruju, ka soo baxa, minhaa, suuqa. Kan ugu horeeyana ha noqon, kan ugu dambeeyana ha noqon. Fa inahaa, suuqu, macrakatu shayaan, shaydaanku meeshuu ku dagaalamo wey. Wa bihaa, suuqa ayuu yansibu, ka taagaa shaydaanku, raayatahu, calankiisa. Meesha uu calankiisa ka taaga waa suuqa, meesha uu ku dagaalgalay ciidamadiisa isugu keenana waa suuqa. Lanna hantidii iyo dadku waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahayen, meeshaasi ka soo baxdaa. Intaasuu rabaa inuu halleeyo. Xaaraan haddii laga dharga dee cibaadana soco mayso, ducana la aqbali maayo len. Halkaasuu calankiisa ka taagaa buu yidhi, halkaasuuna ciidankiisa isugu keenaa. Ha noqon marka ruuxa ugu horreeya suuqa gala iyo qofka ugu dambeeye ka soo baxa ha noqon. Rawaahu Muslim baa wariyey haakadaa, sidaa isagoo mawquufa oo hadalkii Salmaan Al-Faarisi ah ayuu wariyey. Wa rawaahu Albarqaaniyu, alimaam Albarqaani, Abu Bakr Axmed ibn Moxamed Ashaafici, shaykhu Baqdaad, fii saxiixihi, saxiixiisa wuxuu ku wariyey can Salmaana qaala, Salmaan wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah. Markaana wuxuu ka dhigay xadiid marfuucaho hadalkii nebiga ah sala allahu alayh wasalam. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa takun, ha ahaan, awala man, ruuxa ugu horeeyo, yadkhulu, gala, asuuqa, suuqa gala, walaa aakhira man, ruuxa ugu dambeeyana ha noqon, yakhruju minha, suuqa ka soo baxa. Fiihaa, suuqa dhexdiisa ayaa baada, waxaa ku ukumeeyey, ashayaanu, shaydaankiiba halkaa ku ukumeeyey oo wafaraqa, ukumihiisuu ku dilaaciyey. Meeshuu ukumaha dhigtay kuna dilaaciyey waa suuqa. Marka meeshuu fariisto oo dadka aada ugu lumiyay waa halkaa. Marka waxaa laga wadaa ukumihiibuu halkaa dhigtay kuna dilaaciyey, bimacnaa waa meeshuu degan yahay wey. Halkaasuu fariistaa, ciidankiisana isugu keenaa, calankiisana ka taagtaa. Waayahay. Wa can Caasim Alaxwal, waa iqa min awsaad taabiciin wa can Cabdillaahi bni Sarjis wuxuu ka wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu lirasuuli illah, rasuulka Ilaahay ba waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, gafara allaahu lak, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Qaala nebigu markaasa wuxuu yidhi: walaaka, adigana Rabbi ha kuu dembi dhaafo. Walaalka markuu kuu duceey, adigana waa loo duceeya. Qaala Caasim, Caasim wuxuu yidhi oo taabici ah oo saxaabiga Cabdilaahi ka warinaya xadiidka, faqultu lahu, Cabdulahi waxaan ku yidhi: astakfara laka rasuulu llah, rasuulka Ilaahay miyaa kuu dembi dhaaf dalbay? Waa nasiib badan tahay wey. Qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi: nacam haa, walaka, adigana dembi dhaaf buu kuu dalbay. Ogaa waa taabici, nebiga ma soo gaarin, adigana Ilaahay buu dembi dhaaf kuu weydiiyey wey. Uma kadibna talaa, wuxuu akhriyey Cabdulaahi haadihi alaayata, aayaddan buu akhriyey: wastakfir lidanbika walilmu'miniina wlmu'minaat. Aayaddaasuu ku dul akhriyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Rabbi muxuu amray? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir, dhaafid dalab Nebi Maxamedow, Lidenbika, dembigaaga inuu Rabbi kuu dhaafo dalab. Walilmu'miniina, ragga mu'miniintaana u weydii dembi dhaaf Alle, iyo walmu'minaati, dumarka mu'minaadka ah. Amar Nebi Maxamed la sii wey calayhi salaatu wasalaam. Marka ma waxaa leenahay amarkaa Nebi Maxamed ma fulin? May, waa fuliyey. Ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadkaaba dembi dhaaf buu Ilahay u weydiiyey. Caasimow, adiguna ragga mu'miniintaabaa ka mid tahay. Macnuhu waa sida. Rawaahu Muslim. وعن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه qaala, wuxuu yidhi: qaala النبي sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu yidhi: ina mima kii waxaa ka mid ahaaday adraka annaasu, dadku ay soo gaareen, min kalaami nubuwati, nebinimada hadalkeedana ay ka soo gaareen, nebinimadii aluulaa ee horaysay, waxaa ka mid ah idaa lam tastaxi, ay qowlahum wey, hadalkooda ay dhaheen, idaa lam tastaxi ama idaa lam tastaxyi, labadaba waa loo dabdin karaa. Idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonaynin, fasnac, samey, maa shita, waxaa doonto. Rawaahu lbukhaariyu ayaa xadiidka wari. Ayib, dadku waxay soo gaareenoo min kalaami nubuwati aluulaa ay ka soo gaareen, nebinimadii horaa laga wadaa, ambiyadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horreysay sharaa'icdoodii waxaa ku sugnayd oo aanan la nasakhin oo dhammaantood ay ka sinaayeen: haddaadan xishoonaynin waxaa doonta samey. Bimacnaa xishoodka waa maxay? Xishoodka waxaa kow ka soo bilaabanaya Rabbiga inaad ka xishooto, soo maha? Qofkii rabbigii ka xishooda waa ka baqay. Inaad dadka kula noolo dee bini aadamka aad ka xishooto, xumaanta hortooda aadan ku samayn. Dayib, marka macnuhu maan haddaadan xishoonaynin waxaad doontaad samayn karta, isaga kaa banaanta lagama wado, ee waa tahdiid, waa hanjabaad iyo goodi. Waxay la mid tahay icmaluu maa shi'tum, waxay la mid tahay facbuduu maa shi'tum min duuni. Miyay bannaan tahay? Maya. Waxaad doonta samay, hanjabaad iyo goodi wa. Dayib, marka xishoodku waxaa weeye diintii oo dhan baa soo hoosgeliyo, Rabbiga inaad ka xishooto, addoommadiisana ka xishooto. Rawahu lbukhaariyu. Wacan ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: awalu maa, shayga ugu horeeyo, yuqdaa, la xukumayo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, fi dimaa'i, dhiigga ayuu ahaaday. Maalinka qiyaamo waxa ugu horreeya dadka lagu kala saaraya waa dhiigga. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Xaqa Ilaahay, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahayo xaq ah, waxaa ugu horreeya oo xisaabta lagu bilaabaya waa salaada. Addoommada wixii ka dhaxeeyo xaq ahna dhiigga ugu horreeya. Xaq bini aadam, laba qof oo ishaystaa markii la kala saarayo, dhiigga laga bilaabi doonaa, dhiigga la kala galay, ruux muslim dhiiggiisa la daadiyey ama la dhaawacay. Dayib, marka xadiidku wuxuu caddaynayaa sha'nu dimaa inuu weyn yahay. Ruux muslima dhiiggiisoo la galaa wax fudud maha, lanna waxay ku tusaysaa in xaqii bini aadamka oo dhan ee faraha badnaa in Rabbi uu ka bilaabo dhiigga laga bilaabo. Maxay ku tusi? Ahamiyaddiisa iyo waxaa weye mudnaanta uu leeyahay iyo siduu u wen yahay buu ku tusaya. Acmaashii iyo xaqii Ilaahay in salaada laga bilaabo maxay ku tusi? Salaada ahamiyaddeeda iyo mudnaanta ay leedahay. Marka dhiigga in la iska ilaaliyo. Soomaalidu dhiiggo iska fududaystay, waa la keri laayay, qabiil waa isku laayeen, diin waa isku laayeen, waxay isku daayeen male, siyaasad waa isku laayeen, eber wey, dhinac walba fudayd wey dhiiggii. Muttafaqun caleyh. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: khuliqat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii waxaa laga abuuray, min nuurin, nuur iyo iftiin baa laga abuuray. Wa khuliqa aljaannu, jinkiina waxaa laga abuuray, min maarijin, holac oo min naarin, dabka ka mid ah, dabka holaciisa fiidda hore ayaa laga abuuray. Wa khuliqa Aadamu, Aadamna waxaa laga abuuray, mimaa kii wusifa lakum, laydin tilmaamay, Qur-aanka laydinkugu sheegay, oo dhoobo iyo caraa laga abuuray. Marka xadiidku wuxuu ku tusayaa awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi waa awooday iyagoo dhan ba hal shay inuu ka abuuro, sooma? Malaa'igtana iftiin baa Ilahay ka abuuray. Jinkii, Ibliis jinkuu ka mid yahay, kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Shayaadiinta iyo jinkana Ilahay wuxuu ka abuuray min maarijin min naar, sida Ilahay Qur-aanka noogu sheegay. Holaca laga abuuray, holac.
Nebillaahi Aadamna waxaa laga abuuray dhoobadaa laga abuuray. Ayib, rawaahu Muslim. Wa canha, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, qaalad waxay tihi: kaana khuluqu nabiy illaah, nebigii Ilaahay sala allahu calayh wasalam dhaqankiisu wuxuu ahaa alqur'aana, qur-aanku ahaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey, fii jumlati xadiiin, xadiid dhexdii buu ku wariyey, tawiilin oo dheer, xadiid dheer buu ka mid ahaa intaan. Nebiga dhaqankiisao dhan qur-aanku ahaa, wax walbuu samey, kaana khuluquhu lqur'aan, wax walbuu samaynayay, wuxuu ka tegayba qur-aanka, wuxuu amray, wuxuu ka reebay. Ayib, inaka la calaa khuluqin cadiim. Wa canha, can Caaishata waxaa laga wariyey, qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man axaba, ruuxii jeclaada, liqaa'a Allaahi, Allah la kulankiisa, axaba allaahu, alla waa jeclaanayaa, liqaa'ahu, la kulankiisa. Waman kariha, ruuxii naca, liqaa'a Allaahi, Allah la kulankiisa nacaay, kariha allaahu, alla wuu nacayaa, liqaa'ahu, la kulankiisa. Faqultu, waxaan idhi bay tihi Caaisha, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, akaraahiyatu lmowti, mowtka niciddiisa miya? Ruuxii Ilaahay la kulankiisa nacma waxaa laga wadaa ruuxii geerida iyo dhimashada naca, saasaa laga wadaa. Ayib, fa kullunaa, dhammaanteen, nakrahu, waxaan necabnahay, almowta, mowtka, geerida waa necabnahay, qof jecel ma jiro. Qaala nebigu wuxuu yidhi: laysa kadalika, sidaa maahan Caaishay, qofkii geerida nacay kama dhigna in Ilaahay la kulankiisa uu nacay. Walaakina almu'mina, laakiin ruuxa mu'minka ah, idaa bushira, markii loo bishaareeyo, biraxmati illaahi, ilaahay naxariistiisa markii loogu bishaareeyo, iyo wa ridwaanihi, alla raalli ahaanshihiisa markii loogu bishaareeyo, iyo wa jannatihi, alla jannadiisa markii loogu bishaareeyo, axabba, wuxuu jeclaanayaa mu'minkii, liqaa'a Allaahi, Allah la kulankiisuu jeclaan. Fa axaba allaahu, markaasuu alla jeclaan, liqaa'ahu, isaga la kulankiisuu jeclaanaya. Wa ina alkaafira, gaalkii, idaa bushira, markii la bishaareeyo, bicadaabi illaahi, ilaahay cadaabkiisa markii loogu bishaareeyo, iyo wa sakhatihi, caradiisa, kariha, wuxuu nacayaa gaalkii, liqaa'a Allaahi, Allah la kulankiisuu nici. Wa kariha allaahu, allana wuxuu nacayaa, liqaa'ahu, la kulankiisuu nici. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay xadiidkani ya aakhirkiisu wuxuu fasirayaa awalkiisa, saas fasirayaba. Xadiidka qaybta dambe wuxuu fasiraya qaybta hore. Soo nebigu ma dhihin ruuxii jeclaada kulanka Ilaahay, la kulanka Ilahay, Allah waa jeclaa, ruuxii nacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankiisa isaguna waa nacaya? Qaybta dambaa kuu fasiraysa. Jacaylka iyo nacaybka laga hadlaya maahan intaad nooshay maha, ee waa markii adduunka laga tegayo, ruuxu sakaraadayo, xaqiiqsado inuu baxayo. Ya Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu noogu sheegay ruuxa mu'minka: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tucadun. Waa loo bishaaraynaya xaaladaas, jannadii buu arkaya, malaa'igtii baa u bishaaraynaysa, ha cabsan baa lagu odhanaya. Markaa way markuu ruuxa mu'minku jeclaanayo kulanka Ilaahay, ma ahan inta hadda ordayso adduunka joogto maaha. Dayib, gaalkiina isagana markii uu sakaraadka yimaado iyo dhimashadii, isagana Ilahay baa qur-aanka inoo sheegay: walow taraa id idaalimuuna fii khamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum. Gaalkii isagana waa la garaacaya, naftiibaa cararaysa, naartii buu arkayaa, kadib isagana wuxuu nacayaa la kulankii Rabbi subxaanahu wa tacala. Xadiidku macnihiisu waa sidaa. Saa daraaddeed ba Caaisha, umuna Caaisha radi allahu canha, nebiga weydiisay la kulanka Rabbi oo la nacaayey maxaa weeye, muxuu ahay geeridoo la naco? Maya buu yidhi nabiga calayhi salaatu. Qof walba geeridoo nacabi, qof dhimasho raba ma jiro. Waxaa laga hadlayaa xaaladaas markii lagu jiro. Wa can ummi lmuminiina waxaa laga wariyey Safiya binti Xuyay ahayd radia allahu canha, qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahi wuxuu ahaa muctakifan, mid muctakif oo ictikaafsan. Faataytuhu, nebiga waan u imid, azuuruhu, xaal aan booqanayo, leylan, habeen baan u imid. Nebigoo ictikaafsan baan habeen soo booqday. Faxadatuhu, waan la sheekaystay. Uma kadibna qumtu, waan istaagay, ya lianqaliba, si aan u noqdo gurigayga ugu noqdo. Faqaama nebigu waa istaagay macii, la jirankayga, liyaqlibanii, si uu ii sagootiyo. Markaan istaago iga daba istaagay si uu ii sagootiyo. Famara, waxaa soo maray, rajulaani, laba nin oo min alansaari, ansaar ka mid a meeshii soo martay.
Falamaa ra'ayaa, markay arkeen, annabiya, nebiga calayhi salaatu wasalaam, asracaa, socodkiibay boobsiiyeen. Nebigu markay arkeen socodkiibay boobsiiyeen. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi labadii saxaabi: calaa rislikumaa, xasiloonidiina laazima, tartiib isaga socda. Inahaa, iyadu gabadha ila socotaaye, Safiya bintu Xuyay wey, xaaskaygii baa ila socotee, tartiib. Dayib. Faqaalaa, labadii saxaabi waxay yidhaahdeen: subxaana Allah, Allah ayaa nasahan oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fog, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay. Marka waa tacajub waay, way la yaabeen. Subxaana Allah, maadaan kaa shakinaynaa rasuulka Ilaahayo, saasay ka wadaan. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: ina shaydaana, shaydaankii, yajri, wuu socdaa, min ibni aadama, bini aadamka wuxuu uga socdaa, majra dami, dhiiggu meeshuu socdo, halka dhiiggu marow shaydaanku maraa. Wa innii aniguna khashiitu, waxaan ka baqay, an yaqdifa, inuu tuuro, fii quluubikumaa, quluubtiina, sharan, shar inuu ku tuuro, aw amase qaala, nebigu wuxuu yidhi, shay-an, shay inuu ku tuuro, qalbigiin inuu wax ku tuuro ayaan ka cabsaday. Saa daraaddeed idinkugu sheegay gabadha ila socotaa inay tahay Safiya oo xaaskayga ah. Muttafaqun calayh. Dayib. Culamada marka waxay yidhahdeen xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofka muslimka ah meesha muxuu ahaay mala xun looga malaysanayo inuusan tegin, suu'u dhannigu inuusan u bambixin. Meelaad is leedahay waa lagaa shakin doonaa, warwadaadkii meesha maxaa keenay? Weliba alimaam Ibnu Daqiiq Ilciid wuxuu yidhi culammada laazim bay ku tahay iyo dadka madaxda ah ee lagu dayda ee la ixtiraamayey meelaha aan wanaagsanayn inay tagaan ya oo iska ilaaliyaan, hadhowtii dadku ay mala xun u malaysan doonaan, sababna u noqon doona ay cilmigoodii in la intifaacsan waayo, waa inay iska ilaaliyaan. Soo maa garan? Sidoo kale qofka haddaad is tirahdo walaalkaa wuu kaa shakin ama mala xunuu kaa malaysanayaa, hadhihin maxaa iga gala anigu Ilahay dartiisa ulama jeedo, hadhihin. Waxaa la rabaa inaad u sheegto, tira war sidaa ma aha, soo maha? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa le waa Safiya xaaskaygii baa ila socotay. Adigana adoo gabar la socda haddii lagu arko inaan dhaha waa walaashay iyo he waa hooyaday iyo waa xaaskaygii, saa lagaaga shakin ama qofkii mala xun uusan qalbiga kuu gelin. Dayib. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa gabadhu inay ninkeeda soo booqan karto isagoo muctakif ah, isagoo ictikaafsan inuu u imaan karto oo soo booqan karto habeen iyo maalinba, laakiin inay aada u badisa lama rabo. Waxaa ictikaafka loo soo galaba sheekadoodii mashquulkoodiiba laga soo tegay, soo maa? Aad inay u badisa lama rabo marka, laakiin way soo booqan kartaa. Dayib. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa ruuxa muctakifkaa ictikaafsan inuu sheekayn karo, arrimaha mubaaxa uu samayn karo, qof u yimid uu sagootin karo, waa u bannaanta. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa gabadhu inay habeenkii soo bixi karto lixaaja, dan inay usoo bixi karto. Hadda Ummunaa Safiya waa soo baxday habeen keligeed bay ahayd, nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadha muslimadda ah dan iyo xaajo habeenkii way usoo bixi kartaa. Dayib. Wacan Abilfadl Alcabaas bni Cabdilmudalib waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, maca rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahi la jirankiisa, yowma Xunaynin, maalinkii Xunayn baan xaadiray, dagaalkii Xunayn. Xunayn waxaa la yidhahdaa waa waadi iyo tog u dhexeeya bayna Makkata waaaif, Maka iyo Aaif buu udhexeeya. Waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay halkaa oo lala dagaalamayey qabaaishii Hawaazin yaa lala dagaalamayey. Wuxuuna dhacay sanadii sideedaad bishii Shawaal. Nebigu markuu Maka furtay maalmo kadib, nebigu wuxuu furtay Ramadaan bay ahayd Maka, maalmo kadib oo bishii Shawaal ah ayaa dagaalkaa dhacay. Dayib. Ciidamada muslimiintuna waxay ahaayeen 12,000 bay ahaayeen. 10,000 oo nebigu magaalada Maka uu ku furtay iyo 2,000 oo markaas soo islaamay ayuu nebigu waxaa weeye dagaalkaa ku galay. Markii u horreysay marka saxaabadu way isfiiriyeen, waxay arkeen inay aad u badan yihiin 12,000, qabaaisha ay la dagaalamayaanna 4,000 meelahaasay ahayd. Markaasaa waxaa weeye hadal baa ka soo baxay, waxay yidhaahdeen: walle maanta inaan nogula adkaanaynin yaraan. Waa iscajabiyeen, waa ismahadiyeen. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum karatukum, waa iscajabiyeen, falam tugni cankum shayan wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Dagaalkaasuu ka hadlayaa Alcabaas ibn Cabdilmudalib radia allahu canhu waardaa. Nebigaan la socday buu yidhi dagaalka ah, falazimtu, waan laazimay, ana aniga iyo wa Abu Sufyaan ibnu Alxaari ibni Cabdilmuddalib. Abu Sufyaanka ma ahan Abu Sufyaan ibnu Xarbi maaha, Waa nebiga ina adeerkii. Labadeenna waa nebiga adeerkii iyo ina adeerkii. Labadeenna waxaan laasimnay rasuul Allaahi, rasuulkii Ilaahay baanu laasimnay. Falam nufaariqhu, kamaanaan tegin dagaalkii Xunayn. Wa rasuulullaahi, rasuulki Ilaahayna, calaa baqlatin, baqal buu ku sugnaa oo lahu isaga u sugnaatay, baqashaasoo baydaaa cad. Baqal cad buu saarnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Xunayn. Falama altaqaa, markay kulmeen, almuslimuuna muslimiintii iyo walmushrikuuna gaaladii, wallaa waxaa dabajeediyo cararay almuslimuuna muslimiintii, mudbiriina xaale yihiin kuwa daba jeedinaya. Marka iyagoo iska socdaa meel loo galay, hal mar baa lagu bilaabay. Marka iyagoon filanaynin nimanka markaa ay la dagaalamayeen, niman waxay ahayn shiishyahana ah oo aad shiishka u garanay, meel laga jiray gara waaya saxaabada, waa la cararay. Marka daayib, fadafiqa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu gudagalay, yarkudu inuu dhaqaajiyo, baqlatahu baqashiisii, qibala alkufaari, gaalada dhankooda inuu u dhaqaajiyo. Soo saxaabadu ma cararin, nebigu baqashiisii uga baqalna aad uma orodee, orod badan ma laha, haddana dhankii gaaladu u kaxeeyey, saxaabadiina waa carareen. Geesinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ana anigu oo Cabbaas ah aakhidun mid hayaan ahaa bilijaami baklati rasuulilah, rasuulkii Ilaahay baqashiisa, baqasha xakamaheeda ayaan hayay buu dhaha. Xakamaha xariggii afka lagaga xirayo hogaankii ayaa sida u hayay. Akufuhaa xaal aan ka celinayo inay gasho ciidanka dhexdiisa gaalada, iraadata anlaa tusrica, inaysan degdegin, yaa doonis aan doonaya daraaddeed waxaan u hayaa yiri inaysan aad u ordin oy gaalada dhex gelin. Wa Abuu Sufyaana, Abuu Sufyaan isaguna Ibnulxaari, aakhidun mid hayuu ahaa birikaabi rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay koorihiisi. Rikaabka waxaa la yidhahdaa faraska ama baqasha markii la korayo meesha lugta la saara la yidhahdaa. Halkaasuu isaguna ku dhegan yahay, anigina xakamihii baan ku dheganahay wy. Nebiguna xaguu usii wadaa? Gaaladii dhankoodii ayuu usii socdaa calayhi salaatu wasalaam. Ayb, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ay Cabbaas, Cabbaasow, naadi u dhawaaq asxaaba samura, quraca asxaabtiisii u yar. Asxaabu samura waxaa laga wadaa waa baycat ridwaan, saxaabadii aan ballanka iyo heshiiska aan kula galay geedkii quraca hoostiisa u wac oo u dhawaaq. Ballankuna wuxuu inaan la cararin dagaal markii la gelayo. Qaala Alcabaas, Cabaas wuxuu yidhi, wa kaana Cabaas wuxuu ahaa rajulan nin sayitan cod dheer, nin cod dheer buu ahaa. Cabaas wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi biaclaa sawtii, sawdkayga midka ugu dheer waxaan ku idhi: ayna aaway asxaabu samura, quraca kuwii nebiga kula ballamay inaynan cararaynin aaway? Fawallaahi buu yidhi Cabaas, Ilaahay baan ku dhaartee, lakaanna cadfatahum, soo noqoshadooda waxaad mooddaa, xiina waqtigii samicuu ay maqleen sawtii codkayga, yaa soo noqoshada ay soo noqdeen waxaad mooddaa cadfatu lbaqari, lo'da soo noqoshadeeda, calaa awlaadiha, ilmaheeda ay ku soo noqoto. Markaan idhi aaway asxaabu samura, siday hal mar u soo noqdeen waxaad mooddaa lo'da ilmaheeda siday ugu soo noqoto. Markiiba way soo noqdeen. Marka waxaad dareemaysaa markii hore cararayeenba fulaynimo lama cararin. Qofku hadduu mar fulaynimo la cararaayo, si kastaad ugu dhawaaqdaay soo noqon maayo, laakiin waa la gaaday, markii loo yeerana markiiba way soo noqdeen. Waaya, faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa labayka, yaa labayka, waan ku ajiibnay, waan ku ajiibnay, yaa rasuul Allah, rasuulki Ilaahayow ayaa ku jirtay riwaayo kala cadaynaysa. Faqtataluu way dagaalameen, hum iyaga iyo walkufaaru gaaladii, waddacwatu yeeridii fil ansaari, ansaar dhexdeeday ahaatay. Marka cidcid baa loogu yeerayay. Yaquuluuna xaal ay leeyihiin saxaabadii aanan cararin: yaa macshara alansaar, yaa macshara alansaar bay leeyihiin, war ansaaray. Uma kadib qusirat waa la gaabiyey addacwatu, yeeritaankii laysku yeerayey, calaa bani Alxaari ibni Alkhasraj baa lagu soo gaabiyey. Ayb, fanadara rasuulu llaahi, rasuulki Ilaahay baa eegay, walxaal huwa nebigu calaa baqlatihi, baqashiisa uu ku dul sugan yahay, kalmutadaawili, sidii isagoo isku dheeraynaya, calayhaa baqashii wuxuu eegay ilaa qitaalihim, dagaalkoodii buu eegay, gaaladii muslimiinta dagaalkoodiibuu sidaa nebigu u fiiriyey. Faqaala markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haadaa waqtigaani xiina xamiya alwaiisu, xiina waqti weeye xamiya uu kululaaday alwaiisu tannuurkii.
Foornadii xilligay kululaatay wey, bimacnaa dagaalkii hadduu kululaaday, dagaalkii hadduu kululaaday buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma kadibna akhada nabigu wuxuu qaaday, uma kadibna akhada wuxuu qaaday rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, xasayaatin, quruurax, quruurux buu qaaday, dhagaxaan yar yar. Faramaa nebigu waa tuuray bihinna quruurixii wujuuha alkufaari, gaalada wejiyadoodu sidaa ugu tuuray, dhankoodiibuu u tuuray. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi: inhazamuu, way jabeen, warabbi Muxamadin, Nebi Maxamed rabbigii baan ku dhaartay. Dhagaxaan iyo quruuxdu sidaa u qaado, dhankoodu sidaa ugu firdhiyey. Markaasuu nebigu dhaartay, wuxuu yidhi: rabbi Muxamadin baan ku dhaartay, way jabeen. Fadahabtu, waan tegay buu yidhi Cabaas, anduru, xaal aan fiirinaya dagaalkii, labadii kooxood muslimiintii gaaladii dagaalamayaan fiiriye buu yidhi. Fa idaa markaaba alqitaalu, dagaalku, calaa hay'atihi, waa qaabkiisii, xaaladii uu ku bilowda waayo, cid weli guulaysata ma jirto. Fii maa araa, sidaan arkayey, fii maa ra'aa, waxaan arkayey. Fawallaahi buu yidhi Cabaas, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa huwa, arrinku ma ahaanin, ilaa an ramaahum, inuu nebigu ku tuuray gaaladii, bixasayaatihi, quruurixii gacantiisa ku jiray. Famaa ziltu, kama zuulin buu yidhi, araa, inaan arkayo, xaddahum, gaalada awooddoodii, kaliilan, inuu yahay mid daciifay. Nebigu markuu sidaa quruuraxa u tuurayba, yaa waxaaba daciiftayba awooddii gaalada. Wa amrahum, arrinkooduna inuu ahaaday mudbiran, mid daba jeedi, waa laga guulaystay. Marka hanti aad u fara badan ayaa laga qaatay. Markii hore dagaalamayeen ayay waxay soo kaxaysteen caruurtoodii, dumarkoodii, xoolahoodii, si cidna ayna u cararin, nebigana ay uga guulaystaan calayhi salaatu wasalaam. Markii hore nebiga iyo saxaabada la gaado, saxaabadu carareen. Markii dambe waa la isku soo noqday, waa laga guulaystay. Ayib, xoolo fara badanna laga qabsaday, dumarkii waa laga qabtay, caruurtii. 20 beri kadib ay soo islaameen. Markaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhaahdeen: ha naloo soo celiyo caruurtiina, ha naloo soo celiyo dumarkiina, ha la soo celiyo xoolihiina, ha la soo celiyo. Nebigu wuxuu yidhi: lama soo wada celinay, mid doorta, xoolaha idiin soo celiya mise carruurta dumarka idiin soo celiya? Wuxuu yidhi: laysma siistee, carruurta dumarka noo soo celiya. Dayib, marka niman dagaalyahanay ahayn, dagaalkii Xunayn sidaasuu dhacay. Xadiidku marka wuxuu caddaynaya laba mucjizo oo midna ficliye ay tahay, midna khabariya. In nebiga calayhi salaatu wasalaam quruurax uu qaado, gaalada dhankoodana uu sidaa ugu tuuraayey oo ay saamaysaay, waa mucjizo. Waxaan weli dhicin inuu sii sheegana ayadana waa mucjizo. Dagaalkii weli socda ayaa nebigu wuxuu yidhi: way jabeen, rabbi baan ku dhaartay. Cabaas wuxuu yidhi: markaan dagaalka sidaa u eegay, weli waa sidiisii, laakiin nebigu markuu quruurix iyo dhagaxaantii sidaa ugu tuuray, markiiba way jabeen. Marka laba mucjizo ayaa xadiidka ku jirta. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Alwadiisu buu ku yidhi alimaam Nawawi: attanuuru, waa tanuurka, waa foornada. Wa macnaahu, macnihiisuna, ishtadat alxarbu wey, dagaalkiibaa adkaaday. Wa qowluhu, nebigu hadalkiisa uu yidhi xaddahum, waxaan ka wadaa hadalka uu yidhi Cabaas xaddahum, huwa isagu bilxaa'i baa ahaaday, xa almuhmalati la dhibic tiray, ay ba'sahum baa laga wadaa, dagaalkoodii awooddoodii baa yaraatay markuu nebigu sidaa ciidda ugu shubay. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.